Xildhibaan Ibraahin Cali Jaamac Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, ahna guddoomiyihii guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee Somaliland, waxa uu sheegay inuu iska casilay jagadii guddoomiyenimo ee guddi hoosaadka golahaasi, isagoo ku sababeeyey qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo iyagu baalmaray, sidoo kalena jebiyey shuruucdii loo baahnaa inay soo saaraan baarlamaanku, in guud ahaanba uu iska casilay jagadaasi, balse aan guddoomiyaha golaha wakiilada wax khilaafi ka dhaxaynin. Waxa uu sheegay in qaar ka mida xildhibaanadu ay wadaan xeerarka dalka iyo weliba xeerarkii la samayn lahaa inay ku yihiin dhibaato. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan jecelahay halkan inaan ka sheego inaan iska casilay xilka guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada. Sababaha aan iskaga casilayna waxaa ugu weyn, ugu horeeya, anigoo ama guddiga oo gudan waayey waajibaadkiisii golaha uu ku lahaa ee dastuuriga. Guddigan wuxuu hayaa xeerar badan oo muhiima. Waxaa ugu horeeya xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerarkaas waxaad moodaa waa xeerar qaranka muhiim ah, waa xeerar u baahan wax ka beddel iyo kaabis iyo horumarin aada u ballaadhan, waa xeerar u baahan wada tashi, maxaan ku rahaa, ka wada qaybgal cid kasta oo daneeyayaala, cid kasta oo wax ku kordhi karta, cid kasta oo waayaaragnimo iyo khibrad leh ereyda u leh. Waa xeerar u baahan shaqo aada fara badan. Xeerkaas maadaama doodiisii golaha la keenay, maadaama la isla waafaqay inuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo, maxaan ku rahdaa, la dhammaystiro, in goluhu ciddii kale ee ay gartaan ay ku wareejiyaan, hase yeeshee ay ceeb tahay in isagoo sidiisiiya qodob lagala soo baxo oo, maxaan ku rahdaa, gacanta loo taago.
Iscasilaadda guddoomiyaha guddi hoosaadka aqalka golaha wakiilada ee amniga iyo difaaca arrimaha gudaha Somaliland waxay ku soo hagaagaysaa xilli la filayey in la diyaariyo xeerarka doorashada baarlamaanka iyo weliba xeerarka doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, xeerarkaasi oo kuwii lagu soo dooranayey ay soo samayn lahayd guddidaasi. Waxaa muddooyinkani ugu dambaysay isa soo taraya in xildhibaanada golaha wakiilada qaybo ka midii inta badan ay dhaliilsan yihiin xildhibaanada, sidoo kalena iscasilaado, qaarna soo jeedinayaan in la kala diro golaha. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.